Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa loo qeybiyey qabiyo qoraalka xeerka ilaalinta maareynta deegaanka, kaasi oo ka warbixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan golaha wakiilada Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha fadhigaasi ka soo xaadiray waxaa mid mid loogu qeybiyey nuqulka qabiyo qoraalka xeerka ilaalinta deegaanka si ay u soo darsaan ka hor inta aan la gudagelin doodiisa iyo ansixintiisa. Guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland mudane Siciid Warsame Ismaaciil ayaa mudanayaasha warbixin ka siiyey qabyo qoraalka xeerkan, iyaga oo guddi hoosaadkani gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah.
Mudanayaal, xeerkan oo ka mid ah xeerka ay guddigu curisay waxa uu ka dhashay kormeer baadhiseed ay sameeyeen deegaanka Somaliland. Daraasadda waxaa ka soo baxay inay muhiim tahay curinta saddex xeer oo loo arkayey inay wax ka tari karaan dhibaatooyinka ka jirta deegaanka. Saddexdaa xeer oo kala ahaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta qaranka, xeerka maaraynta deegaanka qaranka, xeerka maamulka qashinka adkaha iyo dareeraha. Saddexdaa xeer waxaa goluhu uu hore u ansixiyey isla markaana ku soo baxay faafinta rasmiga ah xeerka kaymaha iyo duurjoogta. Mudanayaal, xeerkan oo ah kii ugu muhiimsanaa ay ka qiyaas qaadan lahaayeen xeerarka kale ee deegaanka khuseeya, waxa uu muhiimadda saarayaa arrimaha soo socda. Kow, standard. Si haddaba taas loo xaqiijiyo, heerarka tayada deegaankuna ay u noqoto mid lagu ilaaliyo heerarka deegaanka la aqoonsan yahay, waxaa xeerkani jidaynayaa in la sameeyo: Number one, habka kormeerka tayada deegaanka, environmental monitoring system; hubinta dhowrista deegaanka, environmental audit system; qiimaynta saamaynta raadkureebista deegaanka, environmental impact assessment; amarka dib u soo celinta fayaqabka deegaanka, environmental restoration order. Mudanayaal, waxaa kaloo xeerkani uu qayb ka qaadanayaa sidii aynu uga qayb uga noqon lahayn heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka, international treatieska. Waxaana ugu muhiimsan ilaalinta deegaanka iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ee laga soo saaray wasakhaynta biyaha, water pollutionka, diqowga hawada, air pollution.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Axmed Faarax Cadare ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Foosi Maxamed.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta xuquuqal aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka bisha Disembar, waxaana soo diyaariyey Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, waxaanuu ka waramay xeerarka ka hadlaya xuquuqda aadamaha iyo sida uu dastuurkeenu uga hadlay iyo xuquuqda uu siiyey shacabka reer Somaliland iyo muwaadiniintiisa.
Oo la yidhaha xuquuqaha asaasiga ah. Markaa xuquuqahaasi waa xorriyaadka ka mid ah, ama xorriyatul qowlka ha ahaado ama xorriyaadka isu imaatinka iyo shirarka ururo in la samaysto, xorriyaadka asaasiga ah. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa xorriyaadka aan ahayn kuwa madaniga iyo siyaasiga ee ah dhaqanka, dhaqaalaha iyo bulshada, oo ah in tacliin la helo, in biyo la helo, in meel la dego la helo, in guri loo haydo la helo. Xuquuqahaasi intaba dastuurkeena uu ka hadlaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare waxa uu isna hadallo ku saabsan maalintani la xusayo iyo sida bulshadu ay ugu baahan tahay cadaaladda iyo xuquuqda uu qof kasta uu leeyahay inuu helo.
Ixtiraamo waxaa xuquuqda inuu helo cadaalad, isaguna cadaalad sameeyo. Waxaa loo baahan yahay xuquuq inuu xor ahaado oo aan la adoonsan, asaguna aan wax adoonsanin. Waxaa loo baahan yahay inuu helo xuquuqdii inuu wax barto, uu jahliga ka baxo si uuga nabad galo waxyaabahaasi. Waxaa loo baahanayaa In uu khayraadkan Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu abuuray ee ummadda ka dhexeeya inuu qaybtiisa helo, waana tan doonaya hadhow tuuray inaynu soo taago waxaan oo dhibaataan ah oo aasaasoo kusoo noqon doono. Waxaa u baahan inuu helo xaq inuu shaqeeyo. Waxaa loo baahanayaa inuu helo xaq inuu helo privacygiisii iyo noloshiisii khaaska ahayd, oo marka gurigiisa uu ku jiro aanu qabseen soo galo ceebihiisii iyo waxyaabihiisii aanu ku tacadiyin. Waxaa loo baahan inuu helo protection iyo difaac, inaan la dacaynin, inaan la cayn, ciridkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiina aan lagu xadgudbin. Waxaa inoo sheegayaa inaynu oo ay mid tahay xuquuq ay ka mid tahay inuu helo qofku inuu gurigiisa ku amni helo oo aan lagu cadaadinin oo aan laga soo saarin. Waxaa muhiim ah ka mid xuquuqahaasi inuu helo nolol wanaagsan oo dhammaystiran xaggii caafimaadka, waxbarashada, ee biyaha.
Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Yuusuf Cabdi Aadan, oo ah kusimaha guddoomiyaha, ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabadeeda.
Waxaa farxad noo ah in aynu maanta xusayno maalinta xuquuqda aadamaha ee 10-ka Disembar. 10-ka Disembar 1948-dii waa maalintii loo asteeyey inay noqoto maalinta xuska xuquuqda aadamaha adduunka, kadib markii dagaalkii labaad ee dunidu 1939-kii ilaa 45-kii uu ka tegey, uu reebay tacadiyo iyo xasuuq badan ay ka dhasheen. Haddaba maalintani waxay ka turjumaysaa in bini-aadanku leeyahay sharaf iyo karaamo ku suntan bini-aadamnimada, siday diinteennu suubanina ayna farayso.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xubno ka tirsan komishankani. Xafladan ballaaran ee sida qiimaha le loo soo diyaariyey ee lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha waxaa iyaguna kasoo qayb galay oo goobtani hadalle ka soo jeediyey Anita oo ka socotay Qaramada Midoobay qeybtooda xuquuqda aadamaha, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo Xuuto iyo xubno ka tirsan dadka naafada ah. Gabagabadiina waxaa madashani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladani iyo sidoo kale ururo iyagoo ku mutaystay sida ay uga shaqeeyaan xuquuqda aadamaha. Sidoo kalena waxaa madashani lagu soo bandhigay ruwaayad ka hadlaysay xuquuqda aadamaha.
Halka warkaasu idinka imanayaana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wafdigan ballaadhan ee ka socday wadamada China iyo Morocco oo dalka Somaliya ay kusoo dhoweeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa imootikooda waxa uu ka dambeeyey shirkii ururka Jaamacada Carabta iyo wadanka China ay kal hore ku wada qaateen wadanka Urdun. Waxaana safarka wafdigan ballaadhan uu daaraa sidii Somaliland ay uga maalgelin lahaayeen islamarkaasina ay uga horumarin lahaayeen dhinacyada tacliinta sare, gaar ahaana qeybaha beeraha iyo teknolojiyadda casriga ah, iyo sidoo kale guud ahaanba maalgashiyada kale ee u baahan yahay dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo ka warbixinaya wafdigaasi ballaadhan iyo imaatikooda, waxa uu yidhi:
Wafdigan waxa aynu kula kulannay shirkii tacliinta sare ee Carabta iyo Shiinaha. Waxa ay runtii dalkeenna markii ay na dhegaysteen aanu kulannay, aad iyo aad bay ula dhaceen jaanisyada faraha badan leh ee maalgashi ee dalkeennu uu leeyahay. Runtii waxa ay aad iyo aada u xiiseeyeen inay dalkeenna yimaadaan oo ay maaragtay fursadahaas ay iyagu indhahooda kusoo arkaan. Meelaha ugu faraha badan leh runtii ee u baahan in la maalgashado dalkeena, sida ka warqabtaan, tacliinta sare weeyaan, leannu tacliinta sare indhaheenni weeye. Tacliinta sare maaragtay ahmiyad gaara ayay leedahay oo barnaamijkeena xisbiga Kulmiye iyo haddii beedmaayoy iyo waxa weeye istaraatiijiyadaha kale dalkeena u yaalla in tacliinta sare hore loo mariyo. Waxa weeye horumarkeenuna uu ku xidhan yahay intee in leeg baynu tacliinta sare horumarinaa. Wasaaradaha kale na insha Allahu tacaala way la kulmi doonaan, wasaaradda maaragtay waxa weeye tamarta iyo macdanta, wasaaradda haddii bidma xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, waxba way la kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Janisya wixii maaragtay noqda genuine noqda ee janisya waaweyn noqda, insha Allahu tacala aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Waxayna ceelalyo u yihiin niman aada u fara badan oo gaadhaya ilaa 500 oo nin oo maaragtay maalgashayaal caalami ah oo dalka Chinaha ku nool in ay maaragtay haddii bin waqtiga dambe ay dalkeenna maaragtay ay maalgashadaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dadaal dheer u gashay in dalka Somaliland ay kusoo hirdaan maalgashadayaal kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socda bahda aqoon-yahanka kala duwan ee dalalka deriskaanu ahay, gaar ahaan Carabtu.
Shirkan runtii wuxuu ka dambeeyey maanta wafteed halkan inoogu timi shirkii caalamiga ahaa aynu kaga qayb gallay waddanka Urdun kal hore, kaasoo aynu kaga qayb gallay 114 jaamacadood oo jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha waddanka Siin ay runtii kulankaa ay lahaayeen buu ahaa. Waxaa runtii halkaa aanu kusoo bandhignay Somaliland iyo waxa ay tahay dalka khayraadka uu leeyahay, taasoo ay aada nooga caawiyeen, aanuna uga mahad celinayno. Waxa weeyaan madaxweynaha jaamacadaha Carabta, Doctor Suldaan Alcuraabi, oo si mug iyo miisaan leh Somaliland uga warramay. Isagana hadda ka hore aynu ku casuunay oo ilaa laba jeer ama saddex jeer halkan inoogu yimi, isaga iyo xoghayaha Jaamacadda Carabta oo jaamacadaha Carabta, Doctor Wahiib. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta halkan noo yimaadaan, annagoo muddo doora sugaynay inay ku soo dhiiradeen oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Waxayna diyaar u yihiin inay wixii ay qaban karaan nala qaban karaan, aynu isla qabsanno. Waxaana ka dambeeya oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan rag maalqabeen ah.
Ugu dambeyntiina xubno ka mid a wafdiga si ballaaran ee ka socday wadamada China iyo Morocco ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan Somaliland ay yimaadaan, waxaana tilmaameen inuu yahay dal nabdoon oo u baahan maalgashi caalami ah.
شركة طريق الحرير الصيني العربي للاستثمار.
Haweenka xaafadda Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa dhambaal duco iyo tahniyad iskugu jira u diray madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatana ay u harsan tahay munaasabadda dhaarinta, taasi oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan aynu ku guda jirno.
Xafladan ay soo agaasimeen ururka Fadbarwaaqo ee ay ku bahoobeen haweenka xaafadda Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, laguna qabtay hoteelka Starbucks, ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Shukri Daahir Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Khadre Xasan Sugule, oo si isku mid ah hambalyo ugu diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degayana u duceeyey.
Madashan aynu iskugu nimi madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu iskugu nimid madashan aadka aadka iyo u quruxda badan leh. Waxaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub, Mudane Miis Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa kaloo aynu halkan ugu ducaynaynaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dharar baanu Ilaahay ku weydiinaynaa, bismillaah.
Axlaam Ibraahim oo ku hadlaysay afka dhallinyarada xaafadda oo madashaasi ka hadasha ayaa sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kalena dhallinyarada ku boorisay inay ilaaliyaan amniga kana qayb qaataan horumarka dalka.
Istaaga waxa weeyaan in magaceenu sareeyo, aqoon aynu leenahayna ku soo baxno. Waxbay noo tari maayo hebel iyo heblaayo toona. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta hambalyo kugumaana soo istaagin, balse waxaan kugu soo istaagnay inaan kugu duceyno.
Ugu dambayntii, Shuun Haaruun oo ka mid ah qurbajoogta dalka iyo sidoo kale Kowsar Baaruud ayaa dareenkooda ku cabiray hab suugaaneed oo ay ugu ducaynayaan, hambalyana ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Saxansaxada roobkiyo saadaasha roobkiyo saxansaxa qaboowow, sama wade Muuse, weligaa sarreeyaha ahaw.
Wararka kale ee wariyaashayadu ay noo diyaariyeenna waxaa ka mid ah:
Macadka waxbarashada El Ansaari ee ku yaala gobolka Sool ayaa maanta lagu soo bandhigay heerka aqooneed ee macadkaasi. Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ardayda, waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa lagu soo bandhigay tayada aqoonta ee magaalada. Waxaana halkaasi munaasabadda ka hadlay macallimiinta iyo aqoon-yahaniinta iskuulka, iyagoona si weyn loogu ammaanay, islamarkaana ammaan weyn loogu soo jeediyey tayada aqooneed ee ay iskuulka ku soo bandhigeen.
Macadka waxaa la furay sanadkii 1437 oo ku beegan 2017-ka.
Qaybaha macad ka kooban yahay, qaybta koowaad waxa weeye waa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waana laba qaybood: qayb aroortii ah iyo qayb galabtii ah. Qaybta labaad oo macad ka kooban yahay waxa weeye waa laba qaybood. Qaybta labaadi waa duhurkii iyo habeenkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu nagu anfaco.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay, Allaha inoo suuro geliyey xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay marxaban liman wasal cala alru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal tusqi alcilal bacda annahal.
Halkan lagu bartaahi waxay tahay waa Qur-aan Kariima iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxa ugu wanaagsan ee u hayaana waa shaqada dalabulcilmiga ama waxbarashada. Marka waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa, maxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu waxbaranno? Waxbarashadu waa waxa keliya ee qofku uu ku hogaamin karo naftiisa.
Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa, waxaanu usoo taagnayn macad xaafadan aan macadba lahayn oo la yidhahda xaafaddaas waa sii fogto, waxba uga dhowaa. Maasha Allah, maanta macadkii agtiinu ka furan yahay, midhihiisina waad aragtaan. Inta aan weli soo haleelina waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan oo macadka ardadooda keensadaan.
Gabagabadii, qaar ka mid a ardayda ayaa uga mahad celiyey macallimiintooda sida ay ugu dadaaleen.
الحمد لله الذي هدانا للدين والإسلام واتبعنا، للدين والإسلام واتبعنا، سبحانه ما خلق سبحانه.
Ololaha 16-ka maalmood ee joojinta xadgudubyada ka dhanka ah lamaanaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu beegay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Xumeere ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxa ay ku soo bandhigeen masraxiyada ka hadlasa maalintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Sakariye Axmed Maxamed.
16-ka maalmood ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada haweenka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyada oo maalinta xuquuqul insaanka lagu beegay. Haddaba ururka YPEER iyo hay-adda UNFPA ayaa waxa ay soo abaabuleen masraxiyad loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Cumar, taasi oo ay ardaydaasi ku soo bandhigeen xuquuqda ay haweenku leeyihiin iyo in tacadiyada laga ilaaliyo haweenka. Haddaba maamulaha dugsiga Faarax Cumaare, Siciid Cabdishiil, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ardayda ku baraarujiyey in ay ku baraarugsanaadaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba tacadiyada ku dhaca dadka.
Inta aad halkan ka qaadaana aad maanta gaadhsiisaan xaafadihii, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii. Ardayga dugsiga sare iyo ardayga iyo qofka suuqa iska jooga isku mid maaha. Waxaa laydin wacyigelinayaa inaad bulshada ka wacyigelisaan, hadday AIDS tahay, hadday FGM tahay, hadday tahay tacadiyada haweenka lagula kaco ee maanta laga hadlayo. Maalinba wixii laga hadlayo inaad idinkuna aad qaadaan oo aad aqoontiinna ku isticmaashaan.
Agaasimaha ururka YPEER, Maxamed Mahad Dhamac, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo xuquuqda ay dumarku leeyihiin.
Waxaanu maxay hayday halkan maanta u fadhinaa koox ka mida iskuulka oo halkan brogram inoogu soo bandhigi doonta masrax aqooneeda, kaasoo ku saabsan ololaha ka dhanka ah tacadiyada, kaasoo bilaabmay 25-kii Noofembar, kuna eeg maanta oo ay tahay 10-ka bisha Disembar, kuna beegan maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Iyadoo aynu nahay dhallinyaro, waxaynu diyaar u nahay inaynu kaga qayb qaadanno xuskaa, idiga oo fariinta la idigu soo gaadhsiinaya iskuulkiina, idiguna aad gaadhsiin doontaan bulshada ama asxaabtiinna ama dhallinyarta aad isku faca tihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaana waaxda arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka, xuquuqda ay haweenku leeyihiin.
Xafladeennani waxay daaran tahay inaynu iska wacyigelinno, idinkuna aad wacyigelintaa u sii gudbisaan dhallinyarada kale ee qayrkiina iyo bulshada guud ahaanba.
Faadimo Maxamed oo iyaduna ka socotay hay-adda UNFPA, gaar ahaana xafiiska Nairobi ee arrimaha dhalinyarada, ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo sida loo baahan yahay in haweenka tacadiyada ka dhanka ah looga hortago.
Aan aad ugu faraxsana maanta inaan igala qayb galo Maalinka xaquuqul insaanka adduunka, International Human Rights Day, annagoo gabagabaynayno aan ismaqallo walaalayaal, annagoo maanta gabagabaynayno 16-ka beri oo 16 days of activismka looga hadlayay xaquuq, maxaa la dhahaaye, tacatiyada loo geysto haweenka inta badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay gabdho badan joogaan maanta. Waxaan jeclaan lahaa weliba gabdhaha iyo wiilasha inay siman yihiin oo isku ay equal, maxaa la dhahaa, ratio ay yihiin, ya maadaama aan u ololeyno inta badan, maxaa la dhahaaye, haweenka inay kor usoo kacaan. Laakiin haddana waan ku faraxsanahay inay gabdho badan joogaan. Waxaa idinka rajaynaynaa, waxaan aaminsannahay haddaan UNFPA nahay inay dhalinyarada ay yihiin dadka change agentka ah oo bulshada wax ka bedeli karo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeentooda, soo diristooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.